Gurigii dumay waa kan. Kan hadda biibka la saaray boosaneer waaye oo go'ay, biibkana lagu daboolay. Gurigii dumayna waa kan. Marka xaaladii dhibaatadii roobka geystay xalay waa intaas oo Kaam Beder ay soo gaartay. Guri aan bi aan galanna ma laha.
Horta xaaladeena tan aa ujeediin waaye oo meeshaan biyaha inaan dhex fadhino, kaamkii xaaladiisa ay saan tahay, dhibaato badan ay nagu saameeyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo baashi kale gargaarka baashi oo hay-adaha dowladda hadda kolley waxay nagu noo tari karaan inay wax nooga qabtaan kaamka. Baahideena hadda waxay tahay guryaashaana naga hadlaysan jiingada in noo saari karo haddii ay noo awoodaan, haddii ay noo heli karaan matoor aan biyo naftigiisa aan iskaga meeri karno. Adu waxyaalo badan hadda ay naga caawin karaan hadday noo awoodaan inay noo sameeyaan ka doonaynaa. Dhibaatada ay macnaha dhinac ay nagala qaataan, ay wax nooga qabtaan. Hadda taasaa iska jirta. Hadda wax naf ay gaarsiiyeen male, laakiin khasaar maaleed iyo waxaas leedahay guryaasha dhibaatada iyo wax inaga gaarsiiyeen waa iska jira. Waa kana gurigaana biyo ka dhex buuxaa waad saan haa guryaasha naftigooda wax laga qabtay rabaan marka.
Waa magacayga Cumar Hilowle Cusmaan, waxaan deganahay Kaambeder. Waa noo jeedin tan ilaa xalay aan taagannahay, biyihii saan aan u dhuraynaa, ilmihii waa ujeedin biyihi ay ku dhex jiraan, waa arkaysiin. Annaga saana u rafaadsannahay. Marka maamulka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka waxaan ku codsanaynaa inaa il gaar ah naloo fiiriyo. Aniga reeraheeni iyo ubadkeeni saana biyihii ugu dhex jirnaa tan ilaa xalay, biyo aruurinaan ku jirnaa. Marka
Marka dhinaciin idinkana inaa biyaha nagala aruuriso.
Haa, naga caawisan. Motoorkaasaa ujeedid saacadda waay, kiri waay, saacadda kiri ku baxdaa, saacadaa naloo qabtay. Motoorkaas meesha u yaalaa ujeedid. Marka dadkana dad iska danyar oo waxba haysanin waay. Marka waxaan u baahanahay in la soo caawiyo. Saa kata shaqa qof aada male, reerihii dadkii waa isku dhex jiraan.
Gurigii biyaha fadhax
Guryihii dhan biyaa dhex fadhiya. Marka waxaan u baahanahay in nala soo gurmado oo nala soo caawiya u baahanahay. Marka maamulka ilaha kaamle, guryaasha jiingad male, guryaasha ujeedid jiingad male.
Bolol waay.
Bolol waay, jiingadaha saa ujeedid waay, bolol waay, waa dhammaadeen. Guryihii waa ujeedin, waa qaabkaa ujeedid. Guryo jiinga oo hal lahayn waa jiingad lahayn, waxba lahayn. Anagana ma haysano, waxaan isku bixinaa motoorkaas kiridiisa hadda laska rabaabo. Ninka saacadu loo qabta kiridiisa hadda maba haynaba. Marka maamulka iyo hay-adaha waxaan u sheegaynaa inaan nala soo caawiyo, nala soo garbiyo. Dad masaakiin meel deganaa nahay. Marka khaasatan waxa hadda muhiimadda waa jiingada waay, jiingadaha, guryaha jiingad male, waa arki doonta jiingadaha saa ujeedid arkaysid waay marka.
Waxay noqotay taag waa la sameeyey biyihii ilaa roobka ka fiiro ina anaga ku dhex jirno waayo. Marka hadda waxaan ugu baahanahay maamulka dowladda Jubbaland, hay-adaha samafalka inay na soo gaaraan xaaladdan anaga ku jirno, xaalad khatar eh waaye. Roobka aadaa noo saameeyey, roobka waa la rabaa, raxmaddii Ilaahay waaye, laakiin annaga haddee dad qaxootiyaan nahay. Marka aadaa noo saameeyey, aadaan oo aan ku rafaadsannahay roobka. Hadda matooraa noo kacsan, soo kiraynay matoorkasa biyahan ku dhuuqi hayna. Bulacado way dumeen, guruna waa dumeen, guri aan saamaynin biyo aan gelinna maba jirtaba. Cayaalba weliba waaba sigtaan, iyagoo dhulka ay jiifaana biyaha korka ka mare, si oo halisa lagu badbaadiyey. Roobka xalay da'ay mar dhow roob oo noo da'ay ma aheenba, roob saas u weyn ma arkinba. Alxamdulilah, raxmadda Ilaahay waaye, laakiin anaga hadda qaxooti oo buush degan waaye. Marka aadaa noo saameeyey, raxmadda Ilaahayna siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan la soo gaaro oo si deg deg ah, sida dowladda Jubbaland iyo hay-adaha samafalka inay arkaan iyo hataa noo imaadaan dhibaatada inay arkaan. Waxyaabaha bilowga ee waxaa waaye bacyaal horta inaan loo soo gaaro. Guryaashii gadahii waa bolol, mana wax laga bedeshana lama haayo. Markii ugu horeysayna bacyaalna laga soo gaaro.